Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal. Sida lagu sheegay war maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho 2 maalmood qaadanaysa shalay ku tegay Eritrea ayaa xalay toole kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, iyagoo ka wada hadlay qodobo khuseeya gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana xoojinta cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal. Kulankan ay labada madaxweyne yeesheen ayaa la sheegay in laysku afkartay inay lagama maarmaan tahay sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka xilligan ka taagan Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay xalkaas keenaan, iyadoo aanay jirin cid shisheeye oo faragelin ku samaysa. Sida ay warbaahinta dowladda Eritrea faafisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in booqashadiisu ay qayb ka tahay dadaalada wadatashiga joogtada ah ee u dhexeeya dalalka gobolka, islamarkaana uu wadahadal midhodhala la yeeshay Madaxweyne Isaias Afwerki, kuwaasoo ku saabsanaa xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, loona sii xoojin lahaa xidhiidhkaasi, isagoo dowladda Eritrea uga mahadnaqay taageerada ay siisa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka ambabaxay Asmara kadib markii uu dhammaystay safarkii labada maalmood qaatay ee uu ku joogay dalkaasi, ayaa booqashadan uu ku tegay Eritrea noqonaysaa tii saddexaad ee uu ku tago dalkaasi tan iyo markii la doortay, iyadoo ay dowladda Eritrea ay ka mid tahay dalalka Soomaaliya ka taageera tababarka ciidamada. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.